Liisamada waxaanu laga doonaya meel aliyaalo meeshii wax isdhaafsi uu ka dhacayo oo ganacsi ku saabsan oo lacag iyo adeeg la isweydaarsanayo ama lacag iyo alaab la isweydaarsanayo. Marka anagu waxaanu ku waajibaya qofka muwaadinka ah inuu liisan qaato. Markaa kolkuu liisankaa qaato, isagana waxaa loogu ilaalinayaa xuquuqdiisii muwaadinnimo ee uu ku lahaa liisankiisa iyo waddankiisa iyo inuu cashuur bixiye yahay. Annaguna waxaanu ku yeelanaya inuu cashuurtii iyo liisankii khidmadiisii iska bixiyo oo muwaadin xaq u yeesho nabadgelyadii iyo shaqadii iyo ixtiraamkii dowladda uu ku lahaa inuu ka helo ayaa dowladdana ku yeelanaya. Waxaanu ka codsanaynaa, ku baraarujinaynaa ganacsatada iyo cid walba arrintani khuseysaba inay arrintaa u dhaganuglaadaan, inay dalkooda la jiraan. Muddada arrintan lagaga jawaabaya waxa weeyaan ugu badnaan waa 10 maalmood. 10 maalmood gudahood ninka arrintaa kaga soo jawaabi waayo ee liisankii xaqa loogu lahaa goosan waayo, waxaa qabanaya waajib baa fuulaya in lagu ganaaxo.